Xadiisaa jira, Nabiga alay salaam uu yidhi: qofkii salaada fajar kadib ama subaxdii akhrista 100 jeer "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir", wuxuu helayaa kow, 100 darajuu Ilaahay subxaana wa tacala kor u qaadaya. Kawar darajada 100aad haddaad taagneed, 100 Ilaahay kugu daraya, 200 haysataa, macnaa kor aa aada. Laba, 100 xasanaadoo Ilaahay u qoraya buuggii oo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala, insha Allah, Ilaahay midig naga siin doono, waa laguu buuxinayaa, 100 xasanaadaa lagu qoraya. Saddex, waxaa laga tirtirayaa 100 sayi'aad, 100 dembi aad samaysay aa lagaa tirtirayaa. Wax weyn waaye, waa dembi badannahay, waa u baahannahay dembiga Ilaahay subxana wataala inuu naga tirtiro. Culummada waxay dhaheen waxaa laga tirtirayaa saxiifadiisa, kitaabkiisa meesha ku qornaa 100 dembiyuu sameeyey ayaa laga tirtirayaa isagoo samayn oo kale. Allahu akbar. Afar, 24 saac shaydaanka laga xijaabaya qofkaas. Ani markaan dhalinyarada la hadlaya waxaan dhahayaa: "You'll be insured in 24 hours." Dhalinyarada markaan la hadlayo, insurance oo Ilaahay xaggiisa lagu gelinayaa oo shaydaanka inuusan wax ku gaarsiin karin. Meeqa saacadood? 24 saacadood. Marka qof maalin kasta akhrisanayo "Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir", shaydaan ma gelin karo.